Xasan Sheekh waxaan u jeedinaa, madaxweynow, ninkaas magacaaga adeerka aa u tahay shaatigaada wax ku dulminaayo, madaxweynow, noo xer, ii xer. Xasaanadiioo meel igaga dhacay, dulmigaasoo sameeyey. Guddoomiyihii amniga waa i garab taagan yahay, waxna kama ogeen, mana waxna uma sheegin, weerar toos oo ahaa. Marka madaxweyne Lafta Gareen waxaan u sheegaa, madaxweynow, Jasiiro inaa u talisay rabtaa, inaa u soo tashato oo maxaa la dhahaa ama maxaa la dhahaa Jasiiro Koonfur Galbeed ha ahaato ama maalin walbo meeshaana lagu dilo. Waa dhacdadii labaad isla maxaa la dhahaa muddo kooban saan qofna looga dilaayo oo Koonfur Galbeed ahaanna loo dilaayo. Hadda waxay ku darsatay qabiilay ku darsatay. Marka intaasna ma qaadan karno, dowladnimadana intaas ma qaado.
Daawadayaal, yarkaasi cabanayo waa beesha Raxanweyn. Xadkii Koonfur Galbeed ay lahayd ee Jaziira saaka waxaa ku duulay wiil uu Xasan Sheikh adeer u yahay. Taasina waxa ay ka turjumaysaa USC oo ku xadgudubtay Koonfur Galbeed. Waxa ay u duuleen oy ku duuleen ayaga oo og inuu meeshaasi guddoomiye xasaanad la taagan yahay. Waxa ay doonayaan in ay dagaalkaasi dib u bilaabaan oo ay baabi'iyaan wax xuduudo la yidhaahdo. Taasina waxaa u daliil ah waxaa la isku daray, Xasan Sheikhna uu isku daray guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Taasi marka Abgaal oo dhammaystiran ayaa waxa uu doonayaa sidii uu u soo xerogelin lahaa xuduudkii ay lahayd Koonfur Galbeed. Dhul badan oo ay leeyihiin Koonfur Galbeedna waxa uu doonayaa inuu dhulkiisa ku darsado. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkaasi adeer buu u yahay, waa la yaqaanaa. Haddii marka wiilkaad adiga adeerka u tahay aad soo dirsato, dee dabcan aad xuduud adiga aad adeerka u ahaana aad isku dartay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, taasi waxa ay u taagan tahay in aad dagaal bareer oo USC idinkoo ah aad kusoo qaadeen RRA ama Koonfur Galbeed ama beelweynta ee Digil iyo Mirif ee bartaasi degto, ama 9 iyo 8, si allaala sida adiga aad doonto u fasiro. Hadalkaasi markaan ku leeyahayna waa wax haddii aad daba gashay aad ogaan karta xaqiiqada dhanka ay kaa jirto. Marka waxaa khalada in ayadoo guddoomiye xasaanad leh uu taagan yahay oo uu leeyahay, "Walaalow, dhiig ha daadinin, meeshaan looma ogola dhiig, anigaa taaganoo guddoomiyaha guriga xataa waa idin siinaya, waa idinkaga baxayaa ee naf ha goynina," la yidhaahdo hubka iiga qaada ee madaxa ka wada toogta, anigu Xasan adeerkay yahay. Markii la yidhi qaran buu matalaa Xasan Sheikh, waxa uu ku jawaabay, "Xasan anuu adeerkay yahay." Taasi waa gardarro garab og baa la odhan karaa. Haddii aysan hadda USC iyo aysan ahayn Koonfur Galbeed, maxaa keenayo in wiilkaasi intuu halkaasi kasoo duulo uu kusoo duulo gobolkaas, gobolka Koonfur Galbeed xuduudkiisa? Ninkii yaqaanaa yaqaanada Jaziira waa xuduudka Koonfur Galbeed laga galo, waana la yaqaanaa. Waa wax cad oo Koonfur Galbeed weligeed ay lahayd, wax hadda annaga aan siinayn ama annagu bilaabayna ma aha. Marka barnaamijkan Xasan Sheekh Maxamuud qabyadii uu doonayo waa uu dhammaystirtay. Beeshii Hawiyena waxa uu rabaa inuu dhul badan u boobo, waxa uu rabaa ilmihiisa inuu hanti badan oga tago, laakiin meesha lagu cuni lahaa baan iska rabnaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna haddii uu tan kaga aamuso, adeer, asagana waa la qaadi waana la bedeli doonaa. Bal waa kana wiilkan hadalladiisa guddoomiyaha Jaziira ah, hadalkiisa balala dhegeysta. Islaam Ilahi, haddii laga gardaran yahana waa laga gardaran yahan dhaan, haddii uu gardaran yahana aan qabsano. Waa kana balurkiisii la daawada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo 2025, xilli barqa ay tahay, anagoo aniga iyo taliyaha daraawiishta ee deegaanka Jasiiro ee Koonfur Galbeed oo joogna gurigii aan ka deganayn deegaanka, ayaa waxaana soo gashay saddex cabdibilo oo weerar ah. Saddexda cabdibilo markay soo galeen, albaabkii xoog ku soo dardareen. Xoog markay ku soo dardareen, anaa ku soo baxay oo waxaan dhahay taliyaha shaqadiisu iska sii watay oo hoolo asaga u gaaray oo amniga khuseeyo maxaa lahaa waday. Markaasaa markaan kusoo baxaan dhahay, "Maxaa dhacay?"
Maxaa jiro? Waxaa isla markii soo booday taliyihii booliisihii militaria oo dhahayo, adiga iyo ciidankaaga iyo gurigaba waa lala wareegay, guriga aad degan tahay. Oo maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu leeyahay badbaado qaranaa meeshaan ku diyaarinaysay. Markaasaa waxaan dhahnay, warniyahow, anaa meeshii guddoomiye ka ah, adna anaa i hoos imaataa, oo maxaa la amniga deegaanka anaa mas-uul ka ah. Waxa aa sheegaysid iyo badbaado qaran ma jiraan. Gurigaan anaa degan, guddoomiyahaagiyaa ahay, deegaankan guddoomiyaheediyaa ahay. Anshaxa ilaali, xasaanadda aan leeyahay iyo maamulka aan ku ahay, madaxtinimada aan ku ahayna ilaali. War waxaas mi karaane, aawa kii kaloo dhahay. Markaasoo dhahay, meeshaan shir mawa ku qabsan kartiin. Taliyaha wuxuu ku dhahay hadal dheer kadib, ma qabiila isku soo bahaysateen? Waxa isoo saddexda taliye oo weerarka soo qaato waa saddex taliye isku reer ah, waa saddex taliye qaraabo ah, soo tashtay, xalayna ku soo tashteen in ay annaga nalaayaan, gaar ahaan aniga guddoomiyaha ah in ay dilaan oo iqaarijiyaan ku soo tashtay. Markuu taliyaha dhahay mareer ahaana isku soo bahaysateenna, wuxuu ku dhahay, Soomaaliya dhan anaa mas-uulka ahoo dhahay, Xasan Sheekh inuu adeerka yahay ma moogtahay? Markaasoo dhahay, ma Xasan Sheekhaa iga xigtaa? Wuxuu dhahay, inaa kaa xigay in kaleeto hadda ku tusaa oo dhahay. Markaasaa wuxuu intaas markaa soo dhexgala, waxaan dhahay, cid aa ka xigtid ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, gurigeyguna ku dhegan yahay, waa kaa sawirkiisa meeshaasuu ku dhegan yahay, asagaana ugu sareeyo, madaxweyne Lafta Gareenaa ku xigo, ee cid aa ka xigta ma lahan, asluub yeelo, guriga iga bax. Markaasoo dhahay, iyagana ii xerxera, qoryahana ka aruuriya. Markaasuu dhahay, qoryaha ka aruuriya, cid aa tallaabo ka qaadi kartid ma leh, naf ha goynin, jooji aan dhahay. War ciddii qoriga aa ka qaadi weysaa madaxa ka toogtoo dhahay. Sidaasayna u dhacday. Wiil ila dhashay oo guriga joogo madaxa xabad bartaasaa looga dhuftay, oo waa ku talagal dhashiikaa lagu dhuftay. Waxayna ahayd qaab qabiilaysan arrin u abaabulan. Ma dhici kartaa saddex taliye oo isku reer ah oo ina adeero ah inay soo baxaan, guddoomiyihii deegaanka ay dhahaan waa ku xeraynaa iyo gurigaagaa xeraynaa iyo gurigaagaa lala wareegay? Gurigii waa billiqaysteen, waana burburiyeen. Laba naf waa go'day oo maxaa la dhahaa, walaalkay iga yaraa waa dileen, maxaa la dhahaa, askari kale oo staafkayga gaarka ahaana waa dileen. Waddankan sharciyaa lagu wada joogaayo, qabiil laguma joogo. Nin walba haddii qabiil ay tahay, dowladnimo meeshaan ma taalo. Markaas anigii oo guddoomiyahoodii ah waa ay ixtiraami waayeen oo dhahaya naf ha goynina, naf ha goynina. Waxa aan diidanahay muwaadin inuu meeshaan ku dhinto waaye. Haddaa rabtaan guriga xataa waa idin siina aan dhahay, ee jooga. Intaas waxay sameeyeen marka fal ulakac ah oo maxaa la dhahaa, ixtiraam dare ah oo aynan igu ixtiraamin guddoomiyenimada aan ahay, guddoomiye deegaanka Jasiira inaan ahay. Federaalkana way og tahay, dowladda federaalka cid walbaana og, iyagana way og yihiin. Waxa ay waxaas u samaynayaanna waa dulmi iyo waxyaabo ay ka shaqaynayaan. Marka koowaad Koonfur Galbeedaa lagu xumeynaa, marka labaadna waxaa waaye qabiil iyo waxyaabo qurun aanan loo joogin ay sameeyeen. Haddee waddankan federaal waaye, maxaa la dhahaa, kolley Madaxweyne Xasan Sheekh uu dusha saartay, wuxuu dhahay anuu madaxweynaha adeerkee yahay, anaana waddankaa mas-uul ka ahoo dhahay. Marka uu saas dhahay, gadaashiisu wax ku og yahay. Waxaa laayane anaa aqaansa u xalinayo dhahay, ee qoryaha iga aruuriya, madaxana ka wada toogtoo dhahay. Intaasna way dhacday. Marka.